Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Bilo Bilo amba Bilaal Mustafa Daahir oo ku magac dheer Bilo Bilo oo idigala soo hadlaya xaggaas iyo waxa weeyaan dalka Itaaliya, gaar ahaan magaalada Palermo. Waxaana mawduucay ku saabsan yahay mawduucyadii hore unbuu daba socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa marka hore mahad iskale. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Mar walba Ilahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ilaaha caafimaadka na siiyey baan u mahadnaqaynaa. Ilaahay wax kasta na siiyey, laxaadka iyo na kaamil yeelay baan u mahadnaqaynaa. Mawduucaygan wuxuu ku saabsan yahay qaybihii ee duulimaadka amba isku socodka Yurub ku saabsan yahay. Sidaad imika aad ogtihiin, dad badan oo tigidha goostay inay waxa weeyaan lacagtu ka khasaartay, xataa siiba diyaaraddan Riyaan dadka goosanaya inay ka khasaartay, dad xitaa wata waraaqihii waxa weeyaan coronaviruska caddaynayay in xitaa waxa weeye lagu adkeeyey. Markaa maxaa isbedelay mise see wax u socdaan? Isweydii. Haddaad rabto inaad meel tagto, waxaa jira bushqad laguu soo diraya amba waxa weeyaan form laguu soo diraya. Foomkaasaa la rabaa inaad buubuuxiso. Maadaamaynu Soomaali u badan nahayna, maasha Allah, iska wada aqoon-yahan baynu nahay, iska wada deg deg baa iskaga keen jira. Haddaba maadaamay sidaa tahay, anu dadkan waxaan kula talinayaa dadka socda ee waxa weeyaan weliba mar kasta socda. Iyagoo qaar waxaa lee sheegaya, qaar baa inta xataa laga shakiyey la qabtay ayaa sanadka gudihiisa intaasoo kunoo jeer uu duulay loo soo saaray. Wuxuuhi, "Maxaad adeer, xageed ku socotay?" Dad baa show aan dabadaba ka fadhiisanayn ba iska socda uun. Waxaana waxyaalaha keenaya Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Haddaba waxaan ku waaninayaa dhalinyarada, hooyooyinka, hablaha, inamada, odayaasha, dadka soconaya ee markasta socdaalkoogu aadka u badan yahay, ila waynu isgaranaynaa, ee weliba u baxaya waxaynu isla ognahay oo ah dee waxa weeyaan dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacan, waxa weya socodkeenu iska batay. Haddaynu Soomaalina waan isfahmina, wax kale uma soconee. Ilma adeerayaalow, ka digtoonaada. Form baa laydiin soo diraya amba meesha tigidh ka goosanaysaan, foomkaa buuxiya. Hadafkaad u socoto, waxaad ku socoto, caafimaadkaaga sax, dhigtoor inaad u tagto. Haddaad dhigtoor lahayn, inaad dhigtoorkaaga u tagto, waa inuu soo caddeeya caafimaadkaaga oo sax. Wayba waxaa loo sameynaya dad qofkii marka coronavirus laga helo, qofkii waxaa noqotay in lasoo qabto oo lasoo tuuro oo dalkii uu ka tegay tusaale ahaan lagu soo celiyo. Kadib qofkii marka lagu soo celiyo, kadibna dalkii ay soo sheegtaan inta qofuu cudurka raaciyey, inta qofuu coronaviruska qofkani raaciyey baa lasoo sheeganaya oo magdhowa. Ma fahansanidiin. Marka waynu wada caafimaad qabnaa haddaynu Soomaali nahay, waynu wada fiicannahay haddaynu Soomaali nahay, laakiin fudayd bayna dilaya. War marka horeed meel tegayso, baki manigaagana diyaarso, wax kastoo caqabad kaa hor imanayana diyaarso, oo wixii kaa hor imanaya isku day inaad xashan karto, xalis karto qaliilan, xataa inaad waxa ay kuu soo noqon karo. Oo tusaalehaan marka hore iska sii weydii inuu waxaagani saxsan yahay oo uu kumbuleed yahay. Kadib hadhow iyadoon diyaaraddii kicin ha lagu dhaho wax weyn ha lagu celiyo. Qaar badan baa iyagoo diyaaraddii day ka kacday markay doonay inay geerka galaan iyagoo iska fadhiya, qaar aan warqad haysan, qaar systemkii loogu talagalay soo marin, qaar moodaya maalin bay u maraysaa, maalintuunbuu moodaya. Waayo bisha lagu jiro iyo bisha kale la gelayaba Yurub xaaladeedu way adag tahay, siiba Scandinavianka marka laga tago. Iminka bartan aan joogo marka laga tago, waa meesha keliyaata ee waxa weeyaan iska kulul, xilli kasta iska kulul, xilli kasta jawgeegu iska yahay sida jawga Soomaaliya oo kale. Meeshan iminka aan ku noolay anigu, gaar ahaan Palermo, xaqiiqatan amba gobolka Sicilia, qof kastaba uu ogyahay. Waxaan markaa wala socdaa iminka waxaa iminka laga bilaabay ilaa bisha 1deedii bisha koowaad 2021-ka dad badan baa la soo celinaya. Sabab aan lagu soo celinay iyo waxa loo soo celinayaana ay ugu badato waxa weeyaan kaan waxaad ku socoto. Qaar baa iska gariiraya, qaar baa iska hadlaya, qaar baa waraaqo qalin ku qoray iskaga qoranaya, qaar baa waxay soo qorteen iska keenaya. Waxaa lagaa rabaa markaad meel marayso warqad ka soo baxda waxa weeyaan dhakhtarkaaga, dhigtoorkaaga amba waxa weeyaan cisbitaalka. Warqadana waxaa lagu samaystaa 80 eeraa lagu samaystaa.
Warqadaasi waxay leedahay time ay kaa dhacaysay leedahay. Warqadaasi time ay kaa dhacaysay leedahay. Waa inaad raadisaa warqadda timekaas. Hadduu ugu badato qaar baaba waxa weeyaan ma 3 bilood miya, waxa weeyaan ma 4 bilood miya, ma bil miya, ma 21 cishaa miya, ma garatay? Warqadaas soo raadso. Warqad kaloo waxaa jirta iyaduna emergency oo deg dega oo xaalad deg deg ah oo 3 days amba 3 cisho ah, taasina waa jirtaa. Wayna ahayn haddaan wax ku qaadayaa jirin oo wax ku wadaa jirin oon dhibaato kale ku hayn, isku day inay waxa weeyaan xaaladan Yurub inta isbedelayso inaad waxa weeyaan iska nagaado oo naftaada xasiliso oo karaamadaada iyo sharaftaada aada waxa weeyaan xasiliso. Waayo Yurubtii la isku sheegay lahaa waxa weeyaan Yurub waa walaalo, Yurub hal albaab bay leedahay, Yurub hal albaab baa laga gala, hal albaab baa laga soo baxaa. Maanta sankay isku haysaa oo waxaa laga cararayaa waxa cudur waxa weeyaan adduunkii aafeeyey, xanuun weliba xanuunkaas oo ugu daran yahay xilliga waxa weeyaan dhaxamaha, because meelahan aan ku noolnahay, gaar ahaan dadka kale meelaha ay ku nool yihiin, meelaha aad ku nooshihiin waa meel aada barafku uga do, meel kastoo baraf ka do, meel kastoo qofku sambabadiisu ay cabudhmaan karaan. Maadaamuu fayraskani jiro, waxay sababaysaa oo ay sabab ku noqon kartaa qofkan isaga ah inuu waxa weeyaan xaaladda deg degaa la kulmo. Marka horeba lacag baa kaa baxaya, waryaa Soomaaliya, amba waxa weya gabadha Soomaaliyeed, amba odayga Soomaaliyeed, amba islaanta Soomaaliyeed, time baa kaa baxaya. Ha iska soconin waxaan intaad falin, marka hore ka fiirso. Waxaan intaad qaadayso marka hore waxa kaaga imanaya ka fiirso. Xataa laga yaaba hadhow tolo inay lacagtaada kuusoo noqoto. Ta labaad, waxaa jira meelaha imika tigidhada laga goostaa, sida agenciyada oo kale ama meelaha waxa weyan xafiisyada saa u taqaanaan. Qofku markuu jir ka goosanayo waxaa jirta faylka xataa isaga kaa caawinaya. Wixii waraaqeed caafimaadaad wadata xataa waa wada dhiibaysaa, waayo xataa waxay sheegayaan inay cudurro kale soo baxeen. Cudurkan oo keliyaata xataa maaha, in xanuuno kale soo baxay xataa in la tilmaamaya la sheegaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka fiirsato marka hore waxaan intaad ku degdegin, inaad dadaashaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala caafimaadka haya, laakiin meeshan aynu ku noolnahay waa meel laynagu maamulayo innaga. Waa meel maanta haddaa la furo aynu soconayna, haddaa la xidhana inagu xirmayso. Waddankeenii hooye maaha, dalkeenii hooye maaha, dal aynu leenahay maaha, meel aynaku iska leenahay maaha, meel aynu u dhalanay maaha. Qurbuhu waxa weeyaan dal aan lahayn waa dareen ku joog, dal aan lahayn walaalo waa dareen ku joog. Markaa walaal, adoo waxyaalahaasoo dhan garanaya oo waxyaalahaasoo dhan fahmaya, marka horeba waad tegaysaa ee isku day inaad waxa weeyaan waxaaga tabaabushaysato. Siiba iska ilaalisaan diyaaradan Rayaan laftigeega, xitaa waa diyaarad iska musuq maasuq badan. Dadka qaar xitaa markay diyaaradaha kala goosanayaan, dee waxa weeyaan waxay aaminsan yihiinba diyaaradan qaxoontigu maxay kusoo yaacayeen, maxay wadaan, maxay wixiiba wax gaaladu. Dee waxa weeyaan haddaad meel lagu yaaco meesha waa inay ogaadaan waxaan waxa ka jira. Qaxoontiga magaalada degan Soomaalida weliba ha u badnaatee, diyaarad kale ma raacan, diyaaraddaasay raacaan. Marka waxaan ugala socdaa caafimaadka Ilaahi baa subxaana wa tacaala haya, laakiin waaba baxaysaaba oo waxaad doonaysaa inaad baxdo. Haddaba aad baxdide, waxa weeye marka hore istabaabushee, istabaabushee oo adigoo tabaabushaysan oo adigoo caadiya oo adigoo waxaagii o dhan sita, adigoo qofka la murmi kara xataa waxayga waan sitaa. Laakiin waxyaalaha qaareed maqlayso ee la dhahayo qof baa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiya dad aragto, xataa lacagta ka baxaysa dad aragto waad yaabaysaa. Hadday ugu yartahay 300 amba 400 oo yaraa ka baxaya, dhinaca warqad ka soo qaado, bas kala soo raac, sii kala sii raac, kii madaarka sii raac, mid kala sii raac, dhinacan kala wad, kii kaargooga bixi. Nacam, mama mia, mama mia. Marka waxaynu u baahan nahay dhammaantiin inaad fahantaan siday noloshu tahay, inaad fahantaan. Taas ayaa waxa weeyaan faa-ida idigu jirta dhammaantiinba. Inta waxa weeyaan duulimaadka ugu badan tahay, intii kale rabta inay duushana, marka hore system baa soo baxay. Markaad tegayso amba tigir jaganayso, sidii hore tigirku xataa maaha, shuruud baa lagu soo diraya, shuruudahaasaa bubuuxinaysa.
Siduu marka hore tigirku marka hore wuxuu ku weydiinaya un dee waxa weeyaan Gmailkaaga geli, ma qofaad goynaysaa, ma laba goynaysaa, maxaad goosanaysaa, haye sii wad, haye kaarka geli, haye sii saddex lambar geli, haye ma hubta. Ma jirta iminka. Waa inaad system kale soo martaa, system kale ka daba furmay oo ah inaad waxa weeyaan caafimaadkaaga iyo weliba ajendahaad u socoto. Waa inaad la timaado waxaan aad u socoto, waa inaad warqad wadataa caddaynaysaa inaad anigu hawshaasaan u socdaa, hala qarbartaasaan u socdaa, iska soco. Waxa weeyaan waxay keenaysaa bay aaminsan yihiin iska tag oo iska duulduul. Soomaalida waxaa jiraa duqsi duulduul badan marbu maraq kula madaxa la gala. Qaar badan baa dee haddaa la yidhi dhinaca farta saar, markaasay saareen si alaaba saa u soo yaaceen oo kaale tano jeer maxaad ka dhex qabanaysa, maad waata adi maskaxdaada la baaraya baarkee adiga teestadaada waxa weeya la baaraya. Waay waa socotaa, sii socotaa, maad fadhiisan kareen. Hadhow laga yaaba in irbad dabada laga dhufto lagu fadhiisiyaba ilaa qofkan waxay kaga dhigtay de ma sii socdo soo socdo. Xataa ma mar baa la yar bedelaa, mar baa dhac qaybta baska, qaybta tareenka, laakiin de waxay sii saarno soo saarno ma waxaad kaga dhigteen waxa way Soomaaliya diyaarad meel hayn miya? Waxa weeyaan xiijiyay maya maaha. Waxaynu doonina way dhowdahay, dhowaanshiyahaynuu daynaysanaynaa oo meeluu basku u socdo waxa weeyaan 24 saacadood amba 2 cishiyo 2 habeen baad waxa weeyaan saacado kooban amba 2 saacadood amba saacad iyo badan ba 40 mirir ku tegaysaa saynu aaminsanahay. Haddaba inagoo taa aaminsan weynaynu waxa weya nidaamkeena iyo qorshaheena iyo dadnimadeena iyo karaamadeena ilaalinaa iyo sumcaddeena iyo magaceena waxa weeyaan Soomaaliyeed. Inahaasuma idinkaga tegaya. Waa anigoo Bilaal Mustafa Daahira oo idigala soo hadlaya xaggaas iyo waxa weeyaan dalka Itaaliya. Si qiimo badanna waa idiin salaamaya, si qurux badan baa idiin salaamaya. Meel kastoo joogtaanna waxaa idin leeyahay FIFA Soomaaliya, FIFA.